أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. ويومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad oo Suuratu Ruum ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Nimanka mushrikiinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masal u sameeyey isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya. Waxaana uu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala: Nebi Maxamedow, kuwa dhintay ma maqashiihaysidow dhahay, kuwa dhegaha la'la ma maqashiihaysid yeerista haddaad u yeerto markay sii jeestaan. Wax dhinta wax ma maqashiinaysid, wax dhega la'na hadday sii jeestaan waxba kaa maqli maayaan. Mana tihidow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa indhaha la' leh mid baayadooda ka soo hanuuninaya. Laakiin waxaa wax kaa maqlaaya oo wax kaa fahmaya waxna kaa aqbalaya dadka aayaadkayna rumaynaaya oo ayagu markaasi waxa weeye dad mukhlisiin ah. Halkan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay nooga warramayaa adilo oo markaasi Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaysa. Bani aadamka markaasi heerarka uu maraayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya, heerarka markaasi insaanka la marsiiyey ee dunyada inta uu ku nool yahay, taasoo waxaa weeye daliil cad ah awoodda Alle subxaanahu wa tacaala tusaalaynaysa. Bani aadamkuna inuu wax ku qaato loo baahan yahay oo wax uu ku ogaado. Maxaa yeele mar hadduusan asagu isu talihaynin, ousan xaaladahadkan midda fiican uusan laasimi karin, oo marba Ilaahay si uu ka dhigaayo, inuu qablada Ilaahay iyo tasarufka Alla uu ku jiro inuu ogaado ayaa laabudda ah. Isagoo marka Ilaahay subxaanahu la tacaala la khidaabaya dadka mukalafiinta ah oo bani aadamka, Allah wuxuu dhahay: Allaahu alle aladii Allaha weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin daciiftinimo xaggeeda idinka abuuray. Suma bacdigeeda jacala Alla wuu yeelay min bacdi dacfin daciiftinimo bacdigeeda quwatan quwo ayuu yeelay. Suma jacala Alla waa yeelay min bacdi quwatin quwadii bacdigeeda dacfan daciiftinimo iyo washaybatan duqnimo. Yakhluqu Alla waa abuurayaa maa yashaau wixii uu doonaayo oo lucfi iyo quwo iyo shabaabnimo iyo shaybaah. Wa huwa Allana alcaliimu allihi ku cilmila weeye khalqigiisa maamulkiisa, alqadiiru allihi kara weeye waxa uu doonaayo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Allaahu alla aladii Allaha weeye khalaqakum idin abuuray bani Aadamow min dacfin. Kullina hadda markaasi waa la godagodi karaa, min lucfin iyo min dacfin macnana iska bedeli maayaan, laba qiro oo sabciyataana weeye. Min lucfin ou idinka abuura daciiftinimo. Lucfiga koowaad waxaa weeye maa-un mahiinun, biyo oo xaqiira weeye oo yar, oo insaanka waxaa oo ka bilaabanaya abuurkiisu biyo oo yar oo xaqiir ah oo daciif ah oo qadir ah ayuu ka bilaabanayaa.
Uma bacdigeeda jacala alla waa yeelay oo waa idin yeelay min bacdi dacfin, laciiftinimadii bacdigeeda, quwatan, quwo ayuu idin yeelay. Waxaa weeye markaasi lucfi kala weeye bacdigiisa ayaa laga wadaahoo lucfu dufuuliya ah. Ilmihii markay dhashaan daciif weeye, laakiin markay dhashaan bacdigeeda ayay xoogaysanayaan. Uma jacala alla waa yeelow dheh Ilaahay min bacdi dacfin, laciiftinimadii bacdigeedow dheh Ilaahay, quwatan, quwo ayuu idin yeelay. Quwadaas maxay tahay? Quwatu shabaab weeye. Qofku wuxuu noqonayaa qof dhalinyaro ayuu noqonayaa. Shaabnimadii markii la noqdo oo shabaab la noqdo oo la dhalin yaraado, suma bacdigeedow dhahay alle jacala waa yeelay min bacdi quwatin, quwadii bacdigeed oo quwatu shabaabka aheeday, lacfan amba lucfan, laciiftinimo ayuu alla yeelay, iyo wa shaybatan, shaybnimo. Waxaa weeye lucful kibar, gabowga lucfigiisa, iyo shaybul haram, haramnimada qofku markuu harab noqdo oo aad iyo aada u duqoobo, waxaa weeye markaasi da-da ah, saasaa loola jeedaa. Marka hadda washaybatantan waxaa weeye bayaadu shacri alaswad weeye, tintii madoobeeday ayaa caddaanaysa. Sida qaalibkana waxay dhacdaa 43 sano qofku markuu gaaro ayaa tinta cad ka soo baxdaa. Waa sida qaalibkaa weye. Dadna ka hor inay kasoo baxdaa dhici karta, dadna waxaa laga yaabaa kabacdi inay kasoo baxdo. Awalu sinulkuhuula la yidhaahdaa markaasi, sinulkuhuulada bilowgeedi waaye. Iyo marka waxaa weeye walakhdu fi naqsi bacda alkhamsiin. Haddana waxaa weeye waxaa la gudagelayaa nuqsaan ayaa imaahaysa. Qofku markuu 50 uu ka degto nuqsaan ayaa ku imaahaysa, ilaa markaasi waxaa weye nuqsaantu waa ilaa 63, nuqsaan yar yar ayaa hayhaysa. 63 markuu gaaro waa siyaadaysaa. Waxaa la yidhaha marka 63 markuu gaaro awalu sinu shaykhuukha la yidhaha. Qofki waxaa weeye qof duquubay oo maaragtay odaya waayo. Lucfigi waa siyaadaa markaasi 63 sano markii la gaaro jirka ayuu ku siyaadayaa. Xataa dadka qaarkiis oon cibaadada iyo daacada aan lahayn, sida dumarka iyo waxyaabaha dad ragga qaarkood caqligaa xataa uga dermaaya ilaa aakhirulcumri intii laga gaarayo. Dadka laakiin caqliga ka nuqsaana waa dadkan taqwada aan lahayn oo ahlu taqwa wa silaax kuma jiraan weeye. Dadka ahlu taqwa wa silaaxa caqligoodu waa ziyaadaya cumrigooda marka ugu dambaysa. Dadka mu'miniinta oo saalixiinta waxaa weye rag iyo dumar waxay yihiinba caqligoodu waa ziyaadayaa. Laakiin dadka caqligu ka nuqsaanayo dadka markaasi waxaa weeye aan cibaadada lahayn oo macaasidooda iyo maaragtay nuqsaantooda ay badan tahay, iimaanka ay nuqsaan uga jirto, dadkaasaa u badan. Marxaladahaas markaasi waxa weeye ayaa Ilaahayna tusaya, taasoo ah awood Alla subxaanahu wa tacaala ah. Maxaa yeele qofka marba heer baa la marsiinayaa, lucfi baa laga bilaabayaa, lucfi baa lagu khatimayaa. Markaasuu dhahay Alla yakhluqu, Alla waa abuurayaa, maa yashaau, wixii uu doonaayo. Ilaahay waxuu doono subxaanahu wa tacaala waa abuurayaa. Yakhluqu, Alla waa abuura howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa yashaa, wixii uu doono. Waxa Alla uu doonayo waxaa weeye waa lucfigaas, quwadaas, shabaabnimadaas, shaybnimadaas weeye. Wa huwa Allana alcaliimu, Allihii ku cilmila weeye. Hawshaan hadda insaanka uu maraayo cilmi ay ku dhisan tahay. Maamulka khalqigiisa Ilaahay isagaa og, sidaas ayaa naloo maamulayaa. Wax annagu markaasi aan isu awoodnana ma jirto. Alqadiiru, Allah alla kii kara weeye, alqadiiru allihii kara weeye, waxuu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir ayuu ku yahay. Haddana Allah wuxuu dhahay wa yowma, maalin, taquumu saacatu, saacaddu ay qumayso. Qiyaamadii baa laga wadaa meeshaan. Waxaa saacad loogu magacaabay waxaa weeye qiyaamadaa waxay dhacaysaa fii aakhiri saacatin min saacaati dunyaa, saacadda adduunyada ugu dambayso, adduunya nambarka ugu dambeeya ayay dhacaysaa. Markaasaa saas saacad loo yidhi ee waa qiyaamadii weeye. Wa yowma, maalin, taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ay qumayso, yuqsimu lmujrimuuna, mujrimiintu way dhaaranayaan, maa labisuu, inaysan negaanin ayay ku dhaaranayaan, hayra saacatin, saacad kayrkeeda inaysan negaanin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa yowma, maalin, taquumu saacatu, saacaddu ay qumayso, yuqsimu lmujrimuuna, mujrimiintu way dhaaranayaan. Waxaa weeye markaasi kaafiriinta weeye oo bacsiga inkiraaya Ayaa markii la soo bixiyo waxay ku dhaaranayaan maa labisuu inaysan negaanin oo aysan qubuuraha ku jirin hayra saacatin, saacad keyrkeeda, waxaa wax saacad ka badan inaysan maaragtay qubuuraha ku jirin. Maxaa yeele waxaa markaasi waxaa la yidhi ay u yaraysanayaan muddadaasaa la yidhi cadaabka oo cadaabulqabriga waa khafiifaa la yidhi, markii loo fiirsho USA khafiif yahay waxaa cadaabu naar hoy arkayaan markii qiyaamo la tago. Amase waxaa loola jeedaa ha la yidhi adduunyada markaas intay ku nagaadeen iyo hadda oo qiyaamo la yimida sida ay tahay arrintu. Marka waxay yaraysanayaan ajalkii adduunyada markay aakhirada ay arkaan weeye. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay kaanuu waxay ahaayeen kuwa mujrimiinta, kaanuu waxay ahaayeenow dhahay Allah subxaanahu watacaala yu'fakuuna kuwa la iilo oo xaqa dad laga iilay ahaayeen oo bacsiga iyo ma aysan rumaysnayn weeye. Sida xaqa loogaga iilay oo runta ah muddadii lubsiga, kaanuu waxay ahaayeenow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala yu'fakuuna kuwa la iilo oo sidaas ayay maaragtay xaqa ugaga lunsanaa jireen. Kadaalika sidaasoo kalow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala kaanuu waxay ahaayeen yu'fakuuna kuwa la iilow dhah Ilaahay. Macnaha yusrafuuna can ilxaqi weye, macnaha iqraarkan iyo ictiraafkan hadda ay la yimaadeen oy leeyihiin markaasi ay ku dhaarteen inaysan nagaanin ilaa wax yar mooyaane saaca, waxyaabay saacadda xataa waxaa lagu magacaabi karaa ilmilicsi ayaa lagu magacaabi karaa. Adduunye intay joogeen iyo intay markaasi qabuuraha kusoo jireen ayaa waxay aakhira markay tagaan ilmilicsi la noqonaysa, wax kastoo halkaas kusoo raaxaysay inay soo tunteen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala kadaalika sidaasoo kaleentood kaanuu waxay ahaayeenow dha Ilaahay yuufakuuna kuwa la iilo xaqa laga iilo. Xaqa laga iilaayo waxuu ahay adduunyada markay joogeen bacsiga iyo qiyaamada ma aysan rumaysnayn. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala uutul cilma cilmiga la siiyey iyo wal iimaana iimaanka. Waxaa weeye markay sidaas ku dhaartaan waxaa u jawaabaya malaa'igta ayaa u jawaabaya iyo qeyrkoodoo xataa mu'miniintaa u jawaaba ayaa layidhi. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ou dhahay Alle, wax dhacay baa laga dhigayaa, maxaa yeele waa litaxaquq lwuquuc weeye, arrintaanu inay dhacaysaa xaqiiqa ah, qiyaamadii iyadoo dhacday lagu kala baxayaaba laga dhigayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma cilmiga la siiyey iyo wal iimaana iimaanka, malaa'ig iyo keyrkeeda ayagoo u jawaabaya nimankii mushrikiinta ahay, laqad xaqeeqehe labistum waad negaateen fii kitaabillaahi ay fii maa katabahu wixii Alla qoray cilmigiisa Alla wixii ku sabqiyey, inta cilmiga Ilaahay uu ku sabqiyey adduunya waad soo joogteen. Laqad xaqeeqehe labistum waad negaateen ayay leeyihiin fii kitaabillaahi ay fii maa katabahu llah wixii Ilaahay uu qoray adduunya intii laydinkaga qoray waa kusoo negaateen ilaa yowmi albacsi soo bixinta maalinteeda intii laga soo gaaraayo. Intii Ilaahay idiin qoray adduunya waa soo joogteen ilaa maanta oo hadda waxaa weeye yowmulbacsigoo la jooga laga soo gaaro, ilaa yowmilbacsi soo bixinta maalinteeda intii laga soo gaaro. Fa haadaa midkan oo maanta la taagan yahay yowmulbacsi soo bixintii maalinteedi weeye, aladii ankartumuuhu weye kii aad inkiri jirteen. Fa haadaa midkaanu yowmulbacsi soo bixintii maalinteeda weeye. Walaakinakum idinku kuntum waxaad ahaateen laa taclamuuna kuwa aan garanayn. Hadda yowmulbacsi baa la joogaa, laakiin dad aan garanaynin ayaad aheedeen. Walaakinakum idinkuse kuntum waxaad aheedeen laa taclamuuna kuwa aan garanayn yowmulbacsi inuu dhacaayo, qorshaha idinkuguma jirin. Marka hadda gaaladatan iyo munaafiqiintan waxa weeye waxa aysan markaas hadda aan ku jirin qalbigooda ayay la kulmi doonaan, si keda ah ayay kula kulmi doonaan, laakiin hadda waxay ku sugan yihiin qafle ayay ku sugan yihiin. Fa yowma idin maalintaasow dheh Ilaahay oo qiyaamo laysi soo bixiyo, laa yanfacu aladiina kuwii anfici maayo dalamuu dulmiyey macdiratuhum cudurdaarkoodii anfici maayo. Daalimiinta waxaa weeye maalintaas hadday cudur daaro tagaan laga aqbali maayo weeye. Fa yowma idin maalintaasow dha Ilaahay laa yanfacu ladiina laa tanftana waa la akhriyaa, kuwii ma anfacaysa weeye dalamuu dulmiga falay daalimiinti weeye macdiratuhum cudurdaarkoodii anfici maayo. Hadday lacalla cudurdaar isku dayaan way cudur daaranayaan, laakiin waxba uma tarayso. Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, Ilaahay rabbigeennaan kunaa mushrikiin ma ahaynin, saas ma ahaynin, saasay ahayd, waxaasay dhahayaan, cid ka aqbalaysa ma jirto weye.
Walaa hum mana ahaanayaanu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yustactabuuna kuwa laga xaal qaatana ahaa maayaan. Walaa hum mana ahaanayaanu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala yustactabuuna kuwa laga xaal qaato oo markaasi waxaa weeye wax markaasi rujuucane laga dalbi maayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligeliya oo la dhihi maayo hadda adduunya mar labaad u laabta ee waxa weeye wax Ilaahay raalligeliya soo sameeya si maaragtay laydinkaga aqbalo, cid dhahaysaa ma jirto. Walaa hum mana ahnow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yustactabuuna kuwa laga xaal qaato. Laa yudlabu minhum lcudba, laga dalbi maayo noqosho ilaa maa yurdillaah, Ilaahay wax raaligeliya ay u laabtaan cid ka raadaysa ma jirto. Laakiin arrintaas way codsanayaan, marka laga yeelisa maayo. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay darabnaa waanu yeelnay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur'aankan oo kana dhexdiisa min kulli masalin masal kulligiisa ayaan u yeelnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankan masal ayaa loo sameeyey dadka, masal amhaala loo sameeyey oo waxaa weeye fahamkooda soo dhoweyhaysa, waxna ay ku fahmaan hadday wax fahmayaan weye. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqee darabnaa waanu yeelnay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur'aankan oo kana dhexdiisa min kulli masalin miisaal kulligiisa ayaan u yeelnay. Waxaa weeye tanbiihan lahum weeye, annagoo baraarujinayna ayaan maaragtay masal amhaal ayaanu u samaynay si waxaa weeye maaragtay ay wax ku fahmaan. Wala wallaahi ayuuse dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala in ji'tahum haddaad ula timaado sayidka Maxamedka ahow biaayatin aayad haddaad ula timaado, sidii masalanba ushi Nabi Muuse iyo waxa weeye gacantiisii wax saasa, naaqatu Saalix oo kale, maa'idatu Ciisa. Wala wallaahi in ji'tahum haddaad ula timaado USA dhahay Alle biaayatin aayad haddaad ula timaado, layaquulanna aladiina kuwa waxay leeyihiin oy leeyihiin kafaruu kufriyow dha Ilaahay in antum maa antum ma tiidiin Maxamed iyo asxaabtiisow ilaa mubdiluuna kuwa baadil falaaya mooye. Aayadaha ay ikhtiraaxanayaan haddaad u keentow dha Ilaahay, layaquulanna iyo layaquulna inta waa la akhriyaa, waxay dhahayaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa kafaruu kufriyey in antum intaan naafiyey maa antum ma tiidiin yaa Muxamed wa asxaabah ilaa mubdiluuna kuwa baadil falaaya mooye. Baadil baad haysiina idin leeyihiin, asxaabul abaadiilaa tiinay leeyihiin. Wax marka ay ku dheefaan ma jirto aayad kasta haddii loo keeno xataa inkastooy xujo ka dhigaayaan oo waxaas maa la keeni leeyihin waxba kama jiraan. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kadalika sidaas oo kale kamaa dubica quluubi haaulaa'i sida kuwaas qalbigooda loo daboolay oo waxaa weeye dabci oo macnawiya, dabool macnawiya Ilaahay quluubta ugaga saaray. Quluub badan ayaa waxaa weeye daboolan, dabool caadiyahoo markaasi gacanta lagu soo qabaana ma ahan, laakiin waxaa weeye si xisiya si macnawiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda u daboolay, markaasaan waxba aysan gelaynin. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay yadbacu llaahu alla waa daboolayaa calaa quluubi aladiina kuwa laabtooda laa yaclamuuna waxba aanan ogsoonayn, kuwa waxaa weeye waxba aanan ogsoonayn oo inay wax ogaadaan Alla subxaanahu wa tacaala uusan u qadarin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ayuu daboolayaa. Oo markasta waxaa weeye sida qoladan qalbiga looga daboolay, qolo kasta oo waxaa weeye Ilaahay u qadaray oon waxba fahamsanaynin saasay qalbigooda daboolan yihiin. Maalinta qiyaamo markii la gaaro ayay soo baraarugayaan, ka sokane waxba ma baraarugsana, kaafiliin weeye. Markaasuu dha Ilaahay kadaalika sidaasoo kale kamaa dubica calaa quluubi haaulaa'i weeye, sida kuwaas quluubtooda loo daboolay, ayaga kaliya kuma eka weye arrintuye. Yadbacu llaahu alla waa daboolayaa calaa quluubi aladiina kuwa laabtooda laa yaclamuuna waxba aanan ogsoonin. Fasbir sabarow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, ina wacdallaahi Ilaahay yaboohiisa oo Ilaahay uu kuu yaboo inaad ka guulaysanaysid xaqun mid xaqa weeye. Fasbir sabarow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, ina wacdallaahi Ilaahay yaboohiisa xaqun waa mid xaqa oo sugan. Walaa yastakhifannaka yaysan ku fuudaysanow dha Ilaahay aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, aladiina kuwa laa yuuqinuuna ayaan dhihi lahaa aan yaqiininaynin bacsiga. Oo waxa weeye fudayd yaysan kugu xambaarin oo sabarka inaad ka tagta oo waxba markaas yaysan kuu buunbuunin oo yaysan waxba kuu waxaynin. Oo nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad ogaatay xaalkooda iyo inaysan iimaan lahaynin Oo Ilaahay qalbiga uu ka daboolay, fasbir, sabarow dha Ilaahay. Ilaan waxa weeye markay saas yihiin dhibaato ayay ku hayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa. Fasbir, sabarow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu yaboohay inaad ka guulaysanaysid, xaqun waa mid xaqahu Ilaahay. Walaa yastakhifannaka aladiina, kuwii yaysan ku fiijisanow dhah Ilaahay, ama yaysan ku fuudaysanin, laa yuuqinuuna aan yaqiininaynin. Oo waxaa weeye macnaha sabar ha ka tegin beeninta ay ku beeniyeen sababkooda iyo dhibka ay ku dhibaayaan, oo ha fududaanin weeye. Mar walba waxaa la rabaa mar walba inaadan fududaanin, wax kasta haddaad aragto inaad sabarto. Qofku hadduu saabir yahay qof culusow noqonayaa. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 30aad oo qur-aanka ka mid aheeda, Suuratu Ruum. Halkan waxaynu ka gelaynaa maaragtay suuraddii 31aad ayaanu ka gelaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Luqmaan, Luqmaanulxakiim suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 34 aayatan, 34 aayadood weeye. Waxaa kalay noqonaysaa 548 kelimo. Waxaa kaloo noqonaysaa 2110 xaraf ayay noqonaysaa, 2110 xarafay noqonaysaa. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhahdaa Suuratu Luqmaan ayaa la yidhaahdaa. Tasmiyadaasna hadda wax badanaanu soo marnayo, qisada Luqmaan ayaa lagu sheegi doonaa oo aada iyo aada qiso cajiib ahoo u fiican ah. Midda kaleentood waxaa weeye waxay ka mid tahay qaacidadii ahaaday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi, shay kulliya oo bacdii kamida lagu magacaabo caadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku dareersatay ayay ka mid tahay. Suuraddan marka hadda waxaa weeye waa suurad makiya. Mar hadday maki tahane waxaa looga warrami doonaa usuululcaqiida looga warrami doonaa, aayado dhowra oo qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyada Alla tusaalaynaya iyo annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa suuradda tan looga warrami doonaa. Laakiin waxay markaasi mashhuur ay kusii tahay qisada Luqmaanulxakiim iyo wasiyadii markaasi wiilkiisa u dardaarmayey iyo waxyaabo kaleentoodoo ayagana markaasi aanu asarta ka soo qaadan doono oo wasiyatu Luqmaana oonu kusoo dari doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim, aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bih. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeeda Ilaahay baa ku cilmila. Wax badanaanu soo marnay suuradaha awaa'ilkooda ee maaragtay xuruuftan xuruufulhijaa'iga ahoo lagu bilaabaayo, sida markaasi ee ta'wiilkeeda uu yahay oo salafu saalix ay bacdankoodu ay ugaga tageen, iyo maaragtay culamaa ulkhalaf sida ay maaragtay wax u ta'wiiliyeen. Waxaasoo dhanba waynu soo marnay, tafsiirka bilowgiisina waanu ku soo qaadanay. Qur-aanka intaan soo soconnana hadda maaragtay waanu soo maraynay. Marka hadda waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa muraadka loola jeedo ayaa alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas ayaa ku cilmila. Waa meeshii nabigeenu uu dhahay calayhi salaatu salaam qur-aanka fadaaishiisa markuu ka hadlaayay: laa aquulu alif laamiim xarfun, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun walxasanatu bicashri amhaaliha. Oo iyaday sidaas tahayne waxaa weeye fadaaisha qur-aanka ayay wadataa, oo dhihi maa u dhah rasuulku calayhi salaatu wasalaam alif laamiim hal xaraf weeye, alifta xaraf weeye, laamta xaraf weeye, miimtana xaraf weeye. Xasanadana inta markaas ugu yar waxaa loo tadciifinayaa casharatu amhaal, 10 jibaar ayaa laga dhigayaa, waa inta ugu yar weeye. Tilka taasow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ey haadihil aayaatu, aayadahana oo kuwaana aayaatulkitaabi, aayaatun aayado weeye oo min aayaatilkitaabi, kitaabka aayadihiisa ka mid a, kitaabkii alxakiimi elmuxkami oo la sugay, amase dilxikmati, xikmada u saaxiibka ahay. Hudan hanuun weeye u dhah Ilaahay, waraxmatan naxariis weeye, lilmuxsiniina, dadka muxsiniinta oo wanaagga falaaya, aladiina muxsiniintaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogaaya, wa yu'tuuna zakaata, sakada gudanaya, wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiro, hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinaaya ah. Ulaa'ika kuwaasow Ilaahay sifadaa iska leh ayaa calaa hudan hanuun ku sugan min rabbihim, xagga rabbigooda ugaga sugan. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Marka aayadaha kan annagoo kusoo laaban doona casharkeenna dambe insha Allahu tacaala, Waxa weeye hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.